Booliisku sidoo kale wuxuu sheegay dadka Soomaalidu marka fal uu dhaco inay ama dembi lagu sameeyo inay ayagu baqayaan, aysan dadka booliisku inaysan la hadli karin ama gaardada aysan la hadli karin. Haddii wax la weydiiyo ama la yidhahdo maxaa kugu dhacay, maxaa lagugu sameeyey, inay awoodi karinba inay booliisku markaasi ay la hadlaan. In marka oo fal uu dhaco sidoo kale qofka Soomaaliga ah uusan xaqiisa dhacsan karin. Marka wax la weydiiyo dhahayo wax ima gaarin, ee problem yar ay gaaray, waan iska xalinaya. Arrintaas waxaan usoo qaadanaynaa maalintan la kulmaynay gaardada dhowr kiis ayaan horgeynay oo ku jiray wiilal dhalinyaro ah oo magaalada lagu dhibaateeyey oo detailskooda iyo faahfaahinadooda markaas aan siinay. Gabadhii kale ee baska kasoo degaysa ayadan la dhibaateeyey, inkastoo faamilkeedu ay diideen in informationkooda aan loo gudbin xarunta dhexe ee booliiska gaardada. Ilaa iyo xalay ayayna soo wacay ayagoo codsanayay gabadha la dhibaateeyey ee daanka wax laga gaarsiiyey, waxaan u baahannahay adreeskeeda, meesha degan tahay iyo magaceedu saddexan, laakiin faamilkii way diideen. Marka faamilku waxay dhaheen kiiskan waxaa ku jiro dad kale, laakiin booliiskaan la fadhiisan kiiskaas ma haysaa markaan ku niri, waxay yidhaahdeen ma hayno kiiskaasi. Gabadha la dhibaateeyey ah oo Soomaali ah oo yacni meeshaan joognana waxay ahayd xarunta dhexe ee gaardada ahayd, meesha laga maamulo ahayd, ma haynay dhaheen. Gabadhii marka xal la xiriirna faamilkeedna waxay noo sheegeen inay waxooda ayaga dhamaysanayaan. Caqabadahaasoo dhan ayaa jiro marka oo dadka Soomaalida ah haysta dad
Waxaa jira dhibaatooyin dhalinyaro Soomaaliyeed oo city centerka iyo meelaha kala duwan Soomaalidu ay joogto dhibaatooyin lagu soo gaarsiinayo, kuwa la garaacayo, kuwa muuqaalo laga duubayo. Waxaan u sheegnay dhalinyaradaas Soomaaliyeed hadda aan kulanka aan joogin inaan booliska runtii u gudbinayno warbixino ah in aanu kala shaqeynayno dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaalinimada ee runtii usoo jiidaya sumcad xumada. Anaga magaaladan aan degannahay waa deganaan doonaa, ma rabno in la sumcad xumeeyo. Ganacsiyaynu ku leenahay Soomaali haddaynu nahay, meelo cibaadaynu ku leenahay, lama aqbali doono runtii inay dad yari sumcad xumeeyaan. Marka waxaan rabnaa si closely ah inaan ula shaqeyno booliska, ganacsatada maqaaxiyaha, goobaha cibaadada, meelahaas kala duwan dhammaan si waxaan ula shaqeyn doonaa dhow. Waxaanu runtii warbixintan u gudbin doonaa booliska si ay isula raadino dadkaas ama aan la kulanno ama boolisku runtii ay u aqoonsadaan. Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, Ilaahay diin buu ku siiyey, waxa weeye xaq iyo baadil buu ku kala garansiiyey. Ma aha inaad runtii meesha adigu dadka xaqa ugu yeedhi lahayd in adiga lagaa dacwado, runtii ma ahan. Waa arrin aada u xun, waa arrin sumcad darro ah, waa arrin aan ka turjumayn magaca Soomaalinimada iyo isirka aynu haysanno. Booliskan kusoo dhaweyn doonaa su'aalo ka kooban oo security ku saabsan, not homeless, guryaha, cuntada, waxyaabahaas ma qusayso runtii. Arrinta gabadha aan weydiin doono waa security issue. Waxaan ka hadlayno community ahaan safetygeenna iyo sidaan booliska ula shaqeyn lahayn iyo dhibaatada na soo wajahda, naga soo wajahda dadka. Intaas inaan ku koobnaan rabnaa su'aalaha. Waxba kama gelin ganacsi, guryo, meel aan kiraysano, issue-yadaas ma qusayaan booliska, waxaa qusayaan security issue. Waxaan rabnaa aan kala hadallo. Waana mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wariyaha sheegay wixii dhamaa Salmaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Khadiija sargaalada. Runtii maalin dhaweed saacadii bar bay nala joogtay. Baahida aan qabno oo aan maaragtay aan u sheeganayna waxay diyaar u ahaaday inay meel walba iyo waqti walba inay nala xaliso. Waxay aada noogu soo celcelisay oo maxaa la yidhahdaa ay noogu soo celceliyeen iyada iyo maxaa la yidhahdaa ciidankii la joogay. Annaga wax ma qaban karno haddii aan nala soo report, haddii aan nala soo sheegin. Wariyaha hadalkiisa waxaa ku jiray dad badan oo annaga naga mid ah oo dhibanayaal ah oo dhibkoodii qarsanaya inay sheegaan ay rabin. Marka haddii dhibka kugu dhacay oo colorka ahaan colorkaada kugu dhacay ama soo galooti ahaan uu kugu dhacay ama muslimnimo uu kugu dhacay ama soomaalinimo kugu dhacay, haddaad adiga soo kabsatid dee anigu isugaya haddaana dacweyn adigu. Hadda adiga aadan dacweyn oo qofkii dulmiga sameeyey aan lala xisaabtamin oonan maaragtay oonan ciqaab uusan marin, aniga uu nagu maqan yahay, hebel uu ku maqan yahay, hebel kale uu kusii maqan yahay, aniga uu nagu sii maqan yahay qofkii. Dhibaatadana haysata runtii waxay ka mid tahay inay qofkii maaragtay Wixii ku dhaceen ay ceeb la tahay inuu sheego communitygeena. Waxa ina maaragtay aan runtii aan maaragtay inaan ka waantoon aan u baahanahay weyaan. Qofka haddii wax ku dhacaan waa victim waay, qof kastay wax ku dhici karayaan. Ceeb ma aha in lagu dhibaateeyo, ceeb ma aha, ceeb ma noqonayso. Waxaa la sheegaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadka ugu xooga badan buu ka mid ahaa, oo xoog haddii la yidhaahdo, oo qisadiisii markii uu ka cararayay Fircawn, sababtu uu cararay waxaa ka mid ahayd nin buu feer nafta kaga qaaday, soo ma? Haddana markuu waxyiga kusoo degaya, waxaa la sheegay markii uu, maxaa la yidhahdaa, laydhkii wixii arkay uu cararay, uu cabsaday. Marka inaad baqdid ama in lagu dhibaateeyahay bini aadamka, maxaa la yidhahdaa, waa caadi, dhib maaha, ceeb maaha. Marka qofka inuu dhibaatadiisa qarsado oo wixii kusoo dhacay asaga oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu qarsado sax maaha. Taas waxaa ka hadlay Salmaan baa ka hadlay oo maaragtay ku dheeraaday ama ku dheeraanayo. Waxaan rabaa kaliya inaan u sheego, inta badan anagu, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida hadda inta imaatay waa dhalinyaro, waa dad maaragtay da'yar ah. Janis iyo mustaqbal baan leenahay, waddan baan ka soo tagnay, maxaa la yidhahdaa, runtii aan wax faa'iido badan aanan maaragtay aanan ka soo helin, ama intaan soo soconnay aan dhex soo soconay baa waqti badan naga soo tegay, waqti badan baana soo dhaafay. Qofkii hal maalin, maxaa la yidhahdaa, meel degan kugu maaragtay kaaga soo horreyne, wax badan buu kaaga hormarayaa. Marka janis buu waddankan leeyahay, waxbarasho ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, shaqo iyo ganacsi ha noqoto, inaan taa ku mashquulno waqtiga aad u tirada badan oon hayno, oo aan, maxaa la yidhahdaa, aan makhaayadaha banaankeeda aan taaganahay, oo xataa meesha kaadida maaragtay, maxaa la gaariga markaad soo dhigatid aad soo ordaysid aad arkaysaa iyadoo lagu kaadinayo ama iyadoo socotay ka hor imaanaysaaba. 40 qofood oo meesha taagan, 20, 30 oo arkaysa ku sheekaysanaysa, ma dareemayaan urka iyo meesha waxa ka soo baxayo. Qofka inaad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, inaad isku yeeshid adigu, inaad qab isku yeeshid, meel aad istaagi kartid maaha, meel kuu qalanta maaha. Qof, maxaa la yidhahdaa, muslimna baa tahay, waa nijaaso. Intaa xataa inaad maaragtay haddii aad waqti aad heli karaysid oo aad jaanis aad haysid inaad sii taagnaatidba, 8dii saacaad soo shaqaysid sideed kale ku darso, luqadda baro, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, IT-ga baro, wax baro. Waddanka wuxuu leeyahay jaanis badan baa ka bannaan. Maanta meelaan u laabanayna ma jirto oon, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa taala haynoo keeno, laakiin hadda maanta berri wax socda ma jiraan. Anaga badinteen, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka soo tagnay waddaman kale oo nabad ku qabnay, laakiin halkan waxaan u imaanay inaan nolosheenii mid ka fiican aan helna, soo ma? Marka waxaan u baahannahay communitygeena inaan ka shaqeyno si aan meeshaan ugu noolaan lahayn, si aan dadkaan uga mid ahaan lahayn. 5,000 oo Soomaali ah in, maxaa la yidhahdaa, 200, 300,000 oo Brazilian ah aanan magaalada lagu arkin, waddanka aysan ogeyn inay joogaan, laakiin annaga nala tirinayo maalin walba social media meel kasta aan taaganahay, 10 10, 20 20 aan u soconno. Macnaha waa shaqa darro aan nahay weyaan. Waa maxaa la yidhahdaa, waa inaan waa magaalo joognimo xumo. Haddaan Soomaaliga aan idin waaweyneeyo, sida magaalada joognimo xumadeena inaan maaragtay ku bedelno, inaan mashquul noqono, inaad ismashquulisid, inaad waxbarasho aadid, inaad shaqo aadid, inaad danahaada aad raacatid. Ixris calaa maa yanfacak, waxa adiga ku anfacayo ku dadaal, waqti geli. Masaajidka iska gal, masaajidada furan iska fariiso haddii aad waqti badan haysid. Maqaayadaha iska fariiso, waa kan Axmedi uu nala jooga. Maqaayadda qofku istaag ku dhehaysa mar haddaad galaas biyaha qaadatid ood cabtid ama aad iska fariisatid, xataa nin Soomaaliya la dhihi maayo maqaayadda 2 saacad fadhiisa istaag lagu dhihi maayo. Marka waa inaan annaga nafteena aan ka bilownay, dadka maqan aan u sheegno saan, maxaa la yidhahdaa, meeshan inaan joogno haddaan doonayno oon dadkaan la sii noolaano. Dadkani dad aad u badan maaha, waa dad yar, waa dad isla markiiba, maxaa la yidhahdaa, sensitive, wax walba isgaarsiiya. Wixii maantay dhacay meel walba bay gaarayaan. Si aan annaga dadka ula noolaano, waxaan rabnaa inaan maaragtay inaan hagaajino dhaqankeena, inaan wanaajino. Dhaqan bay naga tahay, laakiin inaan wanaajino. Nabiga salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi xikmadda qofka mu'minka ahi waa hadduu meel ku arko waa baadi ka maqneed. Dhaqankay dadkan ku dhaqmayaan oon aragnay, qofku ordaya bas, qof ceersanayo iyo qof daaliyo boorso wato gurigiisi socdo. Arki maysid qof boorso wato shaqo ka yimiday oo haddana taagan, oo haddaad ma daalin maxaa shaqada uga soo baxday, maxaa iskaga shaqay weyse? Maba aadan daalin, guriga uma socotide, maxaad iskaga joogi weyse meesha? Maxaad, maxaa la yidhahdaa, inaad balaankaada aad fiirisid, iskuullada luqadda iyo IT-ga iyo waxyaabaha yaryar haddii aad isleedahay waqtigu kaa tegay, waqtina kaama tegine, maxaad, maxaa la yidhahdaa, waqtigaad u geli weyse meeshaas? Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadka, dad badanaa noo joogo, maxaa la yidhahdaa, ma rab inaan ku dheeraado. Waxaan nafteena iyo tiinaba aan, maxaa la yidhahdaa, aan mas'uuliyad qaadaynaa inaan annagana aan ka bilaawno, dadka maqan aan gaarsiino. Intanaga hadda meeshaan joogto, qofkaad aragtaan oo meel taagan inaad u tagtaan, "Walaal, meesha maxaa ka qabanaysa? Qof baa kuu soo socdo." Ma iskaga tag meesha, iskaga tag. Maxaa yeelay halkan waxaa ka jira qurbaha markaan imaanay waxaan ogaanay qalad waddankii jiray oon la yaabanaynay.
Qof baa qof soo dilaya, markaa baa laleeyahay ninkaani soo ninkaa hebel qaraabo maaha, ha loo dilo. Soo ma arki, ma dhici jirin. Hadda dhibaatada jirta waxay tahay nin Soomaali baa waxaa laynaya. Soomaali oo dhan aa dembilaala, qof kasta oo Soomaaliya waa dembilaal. Anigu hadda u malay maayo inaan maaragtay inaan cabayo, u malay maayo, walciyaadu billah, inaan qof dulminayo u malay maayo. Haddaan ogaan lahaa waxay dadkaasi samaynayaan in laga qabsanaynin, maanta meesha ma taagnaadeen, waan iska shaqaysan lahaa. Laakiin waxaan ogahay oo cad waxay sameeyaan. Adinka u malay maayo inaad qalad samaynaysaan. Dadka inta meesha joogaa dhammaanteenba u malay maayo inaad qalad samaynaysaan, laakiin waa inaan ka digtoonaanaa saan u sixi lahaynay dadkaa qaldan qaladkay samaynayaan. Ilahi subxaana wa taala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaad iska jirtaan fitno inay idinku dhacdo ka daalimka ah oo dulmiga sameeyey sababtiisa ku timiday, laakiin asaga ku koobnaan doonin oo idin khasisaysa. Kan maantay, maxaa la yidhahdaa, Belfast qaladka ku sameeyey Soomaaliya muusan ahayn, nin madow buu ahaa, laakiin booliskii iyo social media markay gashay ninkan waa Soomaali. Doraad, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Ireland baa hadlaya, waa nin Soomaali bay lahayn, ninku waan ognahay waa nin Soomaaliya. Haye, boolisku way saxeen, wuxuu ninka Soomaali mahayn, laakiin haddana beentii fakatay social media meel walba. Marka adigu maxaa tahay? Soomaali baa tahay. Macno ma samaynayso. Waa safarteen, sharci baad wadataan, magacyo kale ku qoran waddaman kale, saan markii lagu fiiriya lagu leeyahay asalkaa xagu ka yimaada adiga, xagee maxaad heday? Marka macno inoo samayn mayaan baasboorradan wadano, macno inoo samayn mayaan, maxaa la yidhahdaa, taytaladan haysano iyo inaan, maxaa la yidhahdaa, anigu aan dhibaato samaynayn. Waa inaan dadkeena qaldan ama, maxaa la yidhahdaa, qalaad ku jiro inaan maaragtay aan saxi karno, inaan maaragtay aan u istaagno, inaan communityga waxaan kusoo gabnay waddankeenii oo wada jirka iyo isla joog ahaa inaan inta ku samayno si aan meeshaan ugu noolaano, ilmaheenan aan ugu korsano. Wajazaakum Allahu khayr.
Faa'iidayst kulligiin ma joogi laheedin, laakiin farxaday ii tahay. Sababta waxa waaye maalmahan Dublin wax ka socda kulligeen waa ognahay, wax naga qarsoon ma aha. Waa aragteen nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhibaato loo geysanayo oo video laga duubay, social media la wareejinayo aragteen, gabar wejiga laga dilaaciyey waa aragteen. Sidoo kale dhibaatooyinkana waa soo badanayaan, sidii ninkii oo mataqaanaa Kongeeska loo dilay. Xoogaa caqabadaha aad ay u badan yihiin. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd daraad Belfast wixii ka dhacay. Wixii Belfast ka dhacay waxay ahayd wax aad u xun. Wixii xunba xaawaa lama dhihi jirno hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Wixii xunbo Soomaaliya leh, waxa waaye wixii madow oo wax cunaba Soomaali waaye laleeyahay. Warbaahinta ha naqato, baarlamaanka, sidoo hadda Sheekh sheegabo Aadan, baarlamaanka xataa wuxuu dhahay Soomaali waaye, iyadoo la hubsanin aan lagu shaabadeeyey inuu ninkaas Soomaali ahaa. Dhibaatada noo keenaysana waxay tahay, yani maanta jidkan haddaa maraayo, anaga dadka waana laga yaqaanaa, waana la ugaarsanaa, xijaabkiyaa wadanaa, dhalinyaradiyaa la ugaarsanaa, qof walbaa la ugaarsanaa. Waxaa la wadooyinka laga leexdaa dhahay, albaabada la taagan yahay. Soomaalida iyo Irishka waxyaabaha ay kamidka yihiin waxaa waaye guuraayga. Irishka ayagaba guuraa waa dad socdo oona fariisanin oo meel walba tago waay. Laakiin halka dhib oo jirta, way ogyihiin in Soomaalida maaragtay maanta wadankan qof walba ku nool yahay oo yacni Soomaalinimada iyo dadnimada ee dadka isku keenayso. Waxyaabaha aad u badanna waxay tahay meeshaan xilligaa imaaday 20 sano, waxaa dhihi karaa markii laga hadlayo integrationka aada u fiicnaa. Waxaa jiri jirtay meelo oo mataqaanaa sports loo aado, meelo waxaa jiri jiray oo guryo saan oo kaleeto ah oo wax walba yaala, geemam lagu dheelo, TV la fiirsado, cunto karis hadaartid inaad baratid, yacni meel oo mataqaanaa dhalinyarada ay u furan tahay oo qof walba uu tegi karo oo ku nasan karo oo cunto laga helayo, shaah laga helayo, wax walba laga helayo ahayd. Waxaa is leeyahay 2006-da, labada kun iyo, maxaa la yirahdaa, 20-ka, xilligii karoonaha, nolosha adduunka wax walba isbedelay. Waxaa la galay in mataqaanaa guryaha lagu jiro, waxaa la galay dadkii mentally ee maskaxda uga jiradeen, dad oo mataqaanaa soco jiray oo maalin walba ordayay, guri waxaa lagu xiray dhowr bilood, guri lagu jiray oo qof walba qofka oo agtiisa taagan oo ka cabsanaya oo ka sikanaya oo dhahayo kuusoo dhawaanin. Waxyaabaha oo maanta aan dhihi karo oo u sababeyn karo cusurnimadan iyo dhibaatooyinkan aad u badanaya hadda waxa keena waxay tahay 6-dii sano oo lasoo, yacni xilligii corona ilaa hadda 6 sano laga jooga lasoo dhaafay, yacni waxaa yaraaday isdhexgalka bulshada oo dhinaca mataqaanaa dowladda iyo, maxaa la yirahdaa, isheeg, bulshada kale ee soo galootiga wadankan joogo. Midda kale, mararka qaar maaragtay dowladda Ireland aniga waxaa ku eedeeyaa inay ayaga ayba qeyb ka yihiin in mataqaanaa Soomaalida amba dadka ajnabiga la cusuriyeeyo, sababtoo ah adduun walbaba oo dowlad leh ayagaa la rabaa inay dadka martida u ah inay tixgeliyaan.
Tixgeliskaasna mataqaanaa yacni bulshada ay ogaato inaa anaga xaquuq aan marka horeba u lahayn inaan wadankan imaan karno, qaxooti noqon karno, sababtoo ah waxay saxiixday United Nation Conventionka refugee, maxaa la yirahdaa, 51-kii oo yacni 51-ka oo yacni qof walba lagu aqoonsanayo inuu qaxooti yahay. Saa ogtihiin, Ireland bilaha soo socdo waxay fadhiisan doontaa Yurub ee sanad ay ku hogaamin doonto EU Commissionka oo Ireland ay noqon doonto. Waxyaabaha hadda dhacayana hadda ka hadlin, beri anagay dhibaato noo tahay. For example, shalay Primarka wax ka gadanaynay, gabar Soomaaliya ila socotay, cunugteedii yarista ila socotay, dukaankaa galnay, alaabaa gadanayay. Maamadii aniga serviceka ii sameynaysay yacni ma naga shakida, ma ogi, si xun ay iila dhaqantay. Marka yacni qofka markuu luuqada yaqaano oo iska celin karo, yani ma u baahneyd afhayeen. Gabadhii Soomaalida ani ila socotay, maamadii waxay leedahay, "Raalli ahaaw, raalli ahaaw, raalli ahaaw." Iyadoo maamadii aniga iska celinayo gabar dukaanka wax ka gadanaysa iyadana aniga qaylo dhagaha iga saartay. Gabadha waxaa ku dhahay, "Raalli naqa," ku dhahay, "waxaa usoo gashay dukaanka inaad ka adeegatid, security ma tihid, maxaa la yirahdaa, isheeg, dukaankani kama shaqaysid, hadal iguma lihide, dantaada qabso." Gabadhi kale haddana waxay leedahay, "Sorry, sorry, sorry." Waxaa ku dhahay, "Cabiid waxa lidiin dhahay qabtiina," dhahay, "nacalla meeshaa ka imaateen ku yaal." Maxaa dhahay, yacni fiiri, waay ah hadda u raaligelinayna, ma ii sheegi kartaa? Yacni waxaa raalli ah ku dhehaysid, waa imaanay, waa adeeganaynay, xaqa u leeyahay in si fiican iila dhaqmo, laakiin inay aniga iiga shakisa ina alaabta ka xadahay, adna raalli ah sii dhahday, qalad waay. Gabadhii hadda dhibaatada loo geysto kale, WhatsApp group aa lasoo geliyey. WhatsApp groupka markii lasoo geliyey, gabadhii waxay soo codsatay in WhatsAppka laga saaro, cabsi iyada ku jirta ahaato, magaceeda inay sheegto way diiday. Anaga booliiska la kulanay daraad. Booliiska markaa la kulanay, email noola soo diray, referencegeeda oo mataqaanaa dacwadaa noola soo diray. Waxaa noola sheegay oo nagula wargeliyey inay number saxna dhiibanin, addressna ayna dhiibanin. Yacni waxyaabaha anaga mataqaanaa oo inaa bulshada ka caawino ay ahayd waxay tahay in gabadhan dacwadeedana aan la toosino oo mataqaanaa aan u sheegno dadka wadanka ugu sareeya oo maanta haddii dhibaato ee dhacdo, gabadhan nala joogto, iyadana meeting way ku jirtay, waa dadka mataqaanaa iyaga maanta nagu saacidi lahaa station kasta oo dhib u qabno oo dhihi lahay dadkaas aa noo yimid, howshaas hala galo. Haddii xitaa ninkan askariga oo iska dameeri lahaa, xitaa waxaa macquul eh waxyaabo aan lagu suubi lahayn oo service in lagu sameeyo, sababtoo ah waxaan tagnay meeshii xaqa u lahayn inaan ka dacwoono, inaa aniga aa dhihi karo dhibaatadaasaa la ii geystay. Laakiin qofka Soomaaliga hadduu u arkin waxa anaga aa sameynayna inay tahay waxa qofkaas saacidayo, yani waxay noqonaysaa caqabad. Midda kale waxaa naga maqan waxay tahay isku xirnaansho la'aanta. Fiiri, ninka Kongeeska oo la dilay maalintii, Kongo dhana isku soo baxday, magaaladay qabsadeen, way qayliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ah waxay ka imaatay wadankooda, iyagoo fiiriya dagaal ka jiro oo dhibaato ka jirto ah, wasiirkooda waxay imaatay dalka Ireland ee la kulantay dowladda Ireland si ay u ogaato dilka ninkan meesha uu ku dambeyn doono. Micnaha maxay tahay? Waa wadajirkooda, waa is ogistooda. Kooda waalan xitaa oo la dilay dadoo u yahay, laakiin annaga keena fiyo xitaa qof oo dad u yahay ma sheegi karaan. Xitaa iska dhaaf yaa dadkeena dowladda noo ah, dadka wadankan ku nool xitaa keena wadankan lagu dilay xitaa inuu qof u yahay ma u maleynayo. Waa dhintay, waa la duugaa laleeyahay, sababtoo ah cabsi oo meelaha ka imaatay aan la aqooninaa nagu wada jirto. Fiiri, shalay markaa aan meeting ku jirnay daraad, waxaa noola caddeeyey booliiska dacwo haddii aan ugu tago inuu xaq u lahayn refugee statuskeyga, nationalitygeyga, waxba inuu mataqaana su-aal iga weydiiyo. Wuxuu weydii kara waxay tahay informationka u socdo asiga, inaa qaxooti ahay iyo inaa sharci haysto, inaa degaan lehay, inaa degaan lahayn, wax shuqul uu kuleeyahay malaha. Laakiin dhibana ahay, dhibkayga bisoo qaabishan yahay. Laakiin anaga Soomaali waxa naga dhaadhacsan waxay tahay haddiiba booliis oo imaado in amba lagu tarxiilaayo, amba dhibaato ku imaanayso, amba adiga lagu jujuubayo. No, xaqa u leedahay inaad dacwootid. Sharci lahaaw, ha lahaanin, qaxooti ahaaw, ha ahaanin, wadanka xitaa iska joog, iska noolaaw, dowladdiiya ku ogaan, xitaa isdhiib oo mataqaana halagu iloobo. Booliiska xaq ma u leho inuu intoo ku qabto oo Soomaaliya kuu celiyo? Because shaqadiisa ma aha. Shaqadiisa waxa waaye inuu mataqaanaa protection oo qof walba oo wadankan ku nool oo xaq u leeyahay inuu dacwo karo, inuu mataqaanaa oo heli karo xaquuqdiisa. Ma ahan in mataqaanaa statuskaada, whether you are refugee oo mataqaanaa asylum seeker oo citizen, no. Marka in cabsida la iska daayo, ina bulshada u sheegtaan. Anay keliya hadda ma rabna ina halaan inta fadhida keliya wax u sheegno, laakiin qof walbo inaa u sheegtaan qof walba xaq uu leeyahay inuu dacwoodo, xaqa u leedahay.
Xitaa haddii Ireland xaq ku siinin, ayagaa ogolaadeen inay qaxooti qaabilaan. Taasaa xaq ku sii hayso, sababtoo ah adduunka ayagaa la ogolaaday in qof oo muadin oo wadan walba oo ka imaado refugee oo noqon karo oo protection la siina. Protectionkaasaa kulligin ku wada joogna. Marka xaqaas anagoo le inaa xaqeena aa ka dudunaado oo ka cabsano qalad waay. Midda kale, waxaa rajeynaya mataqaanaa in mataqaanaa hooyooyinka xitaa iyo ma aha keliya in maaragtay Salmaan, maxaa la yirahdaa, Sheekh Aadan amba Cabdishakuur inuu anaga aa idin soo raadina maahane, adinka xitaa inaa aad iswacan kartiin oo meel iskugu imaan kartiin oo wax isku sheegi kartiin. Wadanka waa lasoo batay. Xilli waxaa jirtay oo isweynaba oo qof Soomaali ah bil arkin oo tiraad maqaayada oo markacdee iyo maxaa la yirahdaa meesha oo Jamaal bis intaa aadid aa Soomaali aragtid. Hadda laakiin meel walba Soomaaliya joogto. In laysku duubnaado wax fiican waaye, in lays ogaado, in layska warhaayo, in mataqaana especially xaaladda hadda lagu jiro. Xaaladda hadda lagu jiro ma aha mid sahlan, ma ahan mid mataqaanaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo ma ogiyo oona qof kale naga badbaadinayn. Saa ogtihiin, Soomaaliya adduunka dhan ee warbaahinta qabsatay. Hadda shalay iyo daraad intii Belfast laga hadlayay, wiil Soomaali ah oo mataqaanaa ciyaaryahan ah, ciyaar waxay ahayd inay ahaato mid bulsho isku keenta, maaha mid bulsho kala geysa inay ahaato, oo visa loo diiday oo dalka dib ugu noqday, laakiin si qurux badan loo soo dhaweeyey. Daraad dhan waxaa dhahay Soomaaliya laba mar marna dhinaca guud waxaa media ka qabsanay in wiilkaas Soomaaliyeed ee referee-ga ahaa ee soo mataqaana adduunka inuu referee ka noqdo World Cupka u aaday oo loo soo celiyey, iyo mataqaana ninkan Belfast dhibaatada geystay, wixii oo dhan intay isku soo aadeen adduunka headline-ka dhan wuxuu noqday Soomaaliya. Marka waxaa waaye inaa positive ahaano, inaa mataqaana iska warheyno, inaa is ognahay, ina qofkeena dhibane ah inaa dhib kala qaybsan karno, qofkeena mataqaana caawinaad u baahan inaa caawin karno, in booliiska anaga ay noo joogaan. Hadda waxay nagala qaadeen in oo mataqaanaa isheeg meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, maxaa la yirahdaa, diversity unitka booliiska oo qaabisan mataqaanaa communityga, in xaafad walba ay Soomaalida ku badan tahay na lagu xiro qofka ugu sareeya oo saldhigaas joogo. Micnaheeda waxa waaye haddii qof Soomaali ah oo Dundalk joogo oo dhib ku dhaco, saldhiga haddoo aado xitaa inaa ognahay qofka uu tagi karo, qofka dacwadiis qaban karo, qofkii in la og yahay in dhibaatadaas annagana aan ka warhayno, ayagana laga warhayo.
There is the issue of the media. Any form of assumption with no clarity is defamation. And I believe that. Because at the end of the day, unless an information is confirmed and then being taken to the media will have a sort of defamation to the said community. Recently, what happened in Belfast, that has and affected us all mentally, physically, and even made businesses to collapse. We had to stay home to make sure until security was restored. So for that reason, unless an information is confirmed, I think the media should not bring an information that does not exist without any clarity. That is one thing, because we have seen that the guy who has almost killed the Irish person was termed to be a Somali, and that came from the media first. That has affected us mentally and had to made us stay at home. And for that reason, unless the information is confirmed, the media should be told to make sure that they share the information to the public and like they have to confirm what they do. And I also want to tell you that we are very grateful. The Somalis are the most hardworking people in Ireland. This needs to be recognized. If you go to the warehouses, we lead a very large number there. The hard task are being done in this country by the Somalis, and nobody who is idle here. 100% of the Somalis in this country are very hardworking people. Once they get their work permit, they will go to the ground, do the work, and then they are also taxpayers like any other people.
Thank you. Su-aasha baan marka.
So for that reason, I want to say I don't have any other question. That the question was the media. I've said that. So for that reason, I also want to thank you, thank the government, thank the Department of Justice and the entire government.
And for that reason, we are very much grateful and thank you for giving us this platform. Thank you.
Nin baa jira, inan baa jira Soomaaliya. Kulli waa laga wada hadla, waa la ogyahay dhibaata gaadhay halkan ku gaadhay ayaan dhigto Dublin 2. Xanuunsanaya, waa mental ninku, dawo qaata, waa nin xanuunsanaya. Marka nin bay isdagaaleen isagoo meel iska jooga, gurigiisa hortiisa jooga baa nin Irisha, I don't know cid haddee, nin baa soo maray caddaana, uu la dagaalamay ninkii, wuu dhulka ku dhacay, wuu dilay, wax badan buu ku dhuftay. Kadib gabadho booliisa u timi, videoga wada haysan, waa la wada daawaday. Markii u timi gabadhii way la hadashay, ninkii kale la hadashay. Ninkii kale cabaar markuu la hadlay wuu iska tegey. Ninka wax laga yaabaa inuu luqadii si fiican u aqoon. Ninka cabaar caddaanka markuu la dagaalamay ninkii, dabeetana uu iska tegey. Gabadhii ninkii bay la hadashay, way isqabsadeen. Luqad ma garanayo fiican, laakiin dee wax yar buu garanaya. Wuxuu yidhi, "Halkan baan deganahay, dagaal kuma jirin, way aragtay inuu dagaalamay." Maryuhiistii wixiis bay u xidhay, waxay qabatay. Marka waxay dalbatay niman halkaa joogo kale. Gabadhii waan ku xidhayaa bay tiri, saasuu leeyahay, xidh buu leeyahay, isagu gamcaa saasuu taagay, xidh buu leeyahay, halkan baan degana, gurigaan qabanaya, waxba igama gelin bay leedahay. Waa gabadh boolisa. Waxa u yeedhay dad kale, kitay hal biyo kale caawiya, laba nin oo kale iyo kii markii hore la dagaalamay dilay iyo u yeedhay. Anhaw dagaalkii uu dhacay, waa la xidhay ninkii, booliska la geeyey, waa la soo xidhay. Markii dambe waa la soo daayey. Wuu xanuunsanaya ninku, haddaanu dawada qaadan wuu dagaalamaa, suuqu iska maraa, wuxuu doonu sameeyaa, wuu duubaa, hadduu doono maryuhu dhigtaa, waa nin mental ah. Waxaan isku daynay inantii walaashii iyo anigii iyo dad kale, waxaan isku daynay inaan ninka horta marka hore bal safetygiisa ilaalino oon u geyno dhakhtarkiisii, dawadiisii la siiyo sidii isku min. Wuuna diiday. Marka gurigu xidhay, wuxuu yidhi, "Yimanina waxba qaban maya, anaa is wadaya." Weli waa sidii. Booliskaan u tagnay marka Labdimurdu ku yaalla Dublin 2. Walaash baa u tagtay iyo gabadh kale, gabadh kale caawisay, lambarkeedii waan hayaa, gabadhii kale aan caawisay. Wuxuu yidhaa booliskaan u tagnay, waxaan ku nihi, "Ninkaas anagoo qaban kari mayno, wuuna diiday, waxaan doonaya inaan caawisaan oo dhakhtarkiisa u geysaan si loo caawiyo, dawadii loo siiyo." Booliska gurigay garaaceen. Markii gurigay garaaceen tageen, waxay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi, "Aan waxba ma qaba, iga daayo, waan seexday," bay yidhahdeen. Booliska waxay nagu yidhahdeen, "Annaga authority ma lihin inaan qabanno imika, waaran ma haysano inaan kaxayno. Marka anagoo had mar kale qabanno mooyaane, iminkana dee fara dembi kulma jirto, qof dembi oo suuqa dad ku dagaalamay ma aragno. Marka suuqa hadduu wax sameeyo maanu qabanaynaa." Aniga su-aasha waxa weeye, booliskiina waxba kama yaqaano, ninkiina dawadii lama sin, annagii nama ogolo, nama ogolo, nama kaxaynayo, nama raacayo. Markaa boolisku waxay sugayeen in marka wax dilo uun ay hela arkaan, waana nin xanuunsanaya. Ta kala soo dhacday waxa weeye imika Mondayda gurigii in laga saara, warqad loo soo diro, lagaa saaraya baa lagu yidhi, waana ninka xanuunsanaya dhibaataysan. Marka booliskii loo cabanayey dee hadday saa nugu yidhahdeen, maxaanu samaynaynaa? Su-aasheeda waa intaa.